War ninka Saylac sheeganaya waa inuu geeraso lahaado. Baala agarkeed iyo caanalayda yaa igee, Ceelgaal, Caashacaddo, Feedhoweyn, maxaan ku rahday.
Reerkii dabbaad ku shubtay, raggiinina Boorama kama baxayo. Boorama dhexdeeda hadduu baxana buulal buu gubaya, wax alla wuxuu kaluu qabanayaa ma jirto. Soo waxaad garatay ma aha?
Horaa loo yidhi shaydaanba shaydaan buu ka caadubilaystaa. Subxaanka iyo cadiim. Bal gabadha ila dhegayso waxa ay dhurayso iyo weliba cayda ay saa u tafatihinayso. Aamine Aadan oo si xun uga soo ballaadhisay beelaha Gadabuursi, iyada oo dabka saartay, waxbana aan u reeban, waxayna ku sheegtay dad aan dagaalka waxba ka aqoon. Aamine ayaa tidhi Gadabuursi hadal jilicsanna ma daayaan, dagaalna waxba kuma qabsadaan oo Boorama ma dhaafaan. Aamine ayaa tidhi Gadabuursi Jabuutina wuxuu doonaa inuu u shaqo tago, shuqashuqaynta colaadana kama daynayaan Ciise. Labadaasi ma ahan laba iswaafaqi kara. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka gabadhan? Ma tahay mid runta u sheegtay beelaha Gadabuursi mise waa gabadh iska hadashay uun?
Maaha. Dagaal baa la iclaamiyey oo labadiina ugaas baa dagaal iclaamiyey. Haddana inaad Jabuuti tagto ood muuminaay gaadhigii miyuunu soo socon, Fadal muu yimiday, naa gaadhigii saban maa la helay, naa gaadhigii Jabuuti aad doonaysa inaad u shaqo tagto, risiq kaleba melihi. Jabuutina waad igan diidaya ee gubaya ee eryanaya. Xeebtii ashahaata ma joogo ilaa Lowyacado, ilaa Lughaya, ilaa Boorama afkeeda ashahaato joogaa ma jiroon Ciise ahayn. Beenta jooji, faanka jooji. Alla faanku baa layidhi wax xoola aan cidi kula lahayn. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ciise dhulkiisii wuu haystaa, Ciise dhulkiisii wuu qabsaday, dhiig la'aan buu ku helay.
Aamine Aadan ayaa tidhi beelaha Gadabuursi mar kasta waa ay ximinayaan beesha Ciise sidii gabadh lala qabo oo kale. Mar kasta oo beesha Ciise xil looga magacaabo deegaanada Somaliland, Gadabuursi waa kuwii mar kasta qaylada isku dar ee ku cataabaya maxaa Ciise loogu magacaabay deegaanadaas. Waana ceeb inaad dabagal ku samayso reer kula siman oo xuquuq ku leh qarankiisa. Inaad mar kasta ka daba qaylisaana waa idinku ceeb. Haddaba adigu maxaad ka leedahay hadalka Faadumo ka soo yeedhay? Ma yahayse mid sidii loo baahnaa u socda? Haddaba adigu muuqaalkan like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, ana hilmaamin inaad channelkeena subscribe dhahdeed.
Ciise waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad maal haysta, waa dad Ilaahay wax siiyey, waa dad ugaa samaystay, waa dad waxaynaan Soomaali oo dhammi lahayn haysta, waa dad Ilaahay tub isugu riday. Ninka Ciise ma caytamo, naagta Ciise ma caytanto, ma aflagaadoodaan. Car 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 inaan Somaliland ka soo jeeda Boorama ilaa bahashii oo Ciise caruur Ciise ah haysata soo hela. Ilmahooda xitaa habluhu dhalaan kama hadha Ciisuhu, way ka daba yimaadaan oo way qaataan. Xeerkooday ku jirtaa inaan qof Ciise meel la kulmin. Aniga Ilaahay baa ii diray Ciise, waanu hiilinayaa. Soo waxaad garatay maaha? Ciise 12 kursi ayaan ku leeyahay magaalada Jabuuti, ismahan ku leeyahayna waad aragtay, adiguna waad ku leeday. Wixiina xagxaganaya iyo wixiina xodxodaya iyo wixiina maxayaynaya midna maad arag. Adna maanta haddii agaasimo la siiyo Ciisaha ama ay yidhaahdaan xildhibaanaan kororsanaynaa, dhiig iyo nafta iyo naftuba way habeen habeen xaasidnimaa lagu dhalay.
Aamine Aadan ayaa cod dheer ku tidhi Saylac Ciisaa iskale, weligeedna iyagaa deegaan u lahaa, afna waxba laguma yeesho, deegaanna waxaa lagu noqdaa waa isirka isir. Gabadhan ayaan waxba u reeban beelaha Gadabuursi, iyada oo si kal iyo laaba ugu maydhatay, iyada oo sida daadka uga fuushay caydi adduunka. Haddaba hore waxaa loo yidhi qof weyni waa kii waxeeriya waxna la hadha. Anna waxaan leeyahay qof weyn baa tahee wuxuun iskula hadh oo macnihii beelaha aflagaadada ka joojiya.
Ciise dhulkiisi wuu qaatay, waanu haystaa, waanu ku degay, isuma tirino. Maxamed Abiib baa tiri, Maxamed Abiib na annaga Maxamed Abiib nama geyo, nama geyo. Maxamed Abiib tuu guursaday ayuu sida ayda carruurtii uga dulgurtay, tii Gadabuursuu guursaday ayuu sidaa kaaraha u maray. Maxamed waa ninkii gurigu kiraystay laga saari kari waaye. Maxamed $4,000 buu qaataa, awlaaduu dhalay ma siiyo, gabadhuu qaba ma siiyo, oo oday dhalay ma siiyo, oo ashaato kale ma siiyo. Haysweyd maalinta Maxamed Allah Hargeysa maydha, Hargeysa maydha. Alla maxaanu dad maydhnay, alla maxaanu dad wax ka dhignay, alla maxaanu dad sidaa musudumuldhuq ka dhignay. Maxamed oo aad baalasla moodo ayaa xisbiga Waddan inoogu yimiday. Anuu ii dhiibay nin ree Axmed Cabdalla ah oo Maarshaa la yidhaha, magaalada Hargeysa jooga. Been kuuma sheegayo, Ilaahay googiyey. Sheekh Madar buu deganaa, maqsin jiingada. Habeenkiiba habeen baa la jabsaday maqsinkii. Markaasuu ila soo hadlay aniga, suu Faadimo, aqalkii yaraa jiibsanayay ayaa la xaday.
Waa Sheekh Cali Aw Cali Geerashow Cali dabadiisa laagta ku taalla, jiinka tayra dooxaa ku taallu Maxamed geli jir.
Aamine Aadan ayaa markana shaadhka ka siibtay xildhibaan Inaabiib, iyada oo kala duldhacday cadho ay u qabtay reer tolkii Gadabuursi, waxayna ku tilmaamtay nimaan matali karin awoodda Gadabuursi, islamarkaana aan xuquuqdiisii hayn iyo weliba habkii uu maamuli lahaa reer tolkii ee uu xukuumadda Somaliland wax ugaga goyn lahaa.